Waa laga guuray qofkii taageersanaa Soomaaliya, kii SNM ba taageersanaa, qarannimo Somaliland loo guuray. Faysal wuxuu nala ahaa faqashtii. Waxaan leeyahay, Faysalow, war faqashtu hays ilaashato.
Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag, Maxamed Khaliif Nuur, ayaa waxa uu si adag uga hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasoo uu ku durayey guddoomiyaha ururka Waaberi ee Cabdirasaaq Ataash. Waxaana uu guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag, Mudane Maxamed Khaliif Nuur, uu halkaasi ka soo jeediyey dhaliilo xooggan oo uu ku durayo guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaan doonayaa Faysal Cali Waraabe inaan laba kelmadood idhaahdo maanta. Waad arkaysa, Faysal Cali Waraabe wuxuu ku eedeeyey guddoomiyaha ururka Waaberi Ataash, wuxuu ku eedeeyey eedaamo eedeyn aanu lahayn, eedaantaas oo ahayd inuu garaadkiisii keeno, inuu ururka ka furo Saaxdheer iyo Buuhoodleh. Eedeyn noocaas u jeediyey. Waxaan leeyahay, Faysal Cali Waraabe, waktigii ururada iyo asxaabta loo gudbayeyna dalka wax madaxweynaha ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaynu ognahay suldaankaaga, Ilaahay u naxariistee, Maxamed Cabdulqaadir, wakhtigaa inuu joogay Carta oo dowladdii Soomaaliya uu wax ka dhisiyey, dowladdii Soomaaliya loo samaynayey inuu wax ka dhisiyey. Wakhtigii Faysal ururkii u cudfurayey lama odhan orod suldaankaagii la kaale. Inuu maanta yidhaahdo Ataashow la kaale garaadkaagii oo Garaad Jaamac keen, waa hadal meel ka dhaca. Waxaan leeyahay Faysal, waad ogtihiin dadka reer Somaliland waxay ku midoobeen, waa ummado isu yimi, waa gobollo isu yimi. Waad ogtihiinoo dad SNM-ta bay ahaayeen, dadna dowladdii Maxamed Siyaad Barre bay ahaayeen oo ay taageerayeen. Dadkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre taageeraya faqash baa loohan jiray, dadkii SNM-ta ahaana qurbis baa loohan jiray. Dabadeedna markii ay dowladdii Maxamed Siyaad meesha ka baxday, kii SNM ahaa iyo kii faqash ahaa iyo kii dowladdii Siyaad Barre ahaa iyo kii SNM ahaa, intiiba waxaa la samaystay dallad la yidhaahdo ama maamul la yidhahdo Somaliland. Waa laga guuray qofkii taageersanaa Soomaaliya, kii SNM ba taageersanaa, qarannimo Somaliland loo guuray. Faysal wuxuu nala ahaa faqashtii. Waxaan leeyahay, Faysalow, war faqashtu hays ilaashato. Inay faqashtu iyadu ismaagto dee maaha oo ay isu soo fadhiisato tiifiyada oo ay saxaafadda hadalla isu mariso. Waxaynu ognahay Garaad Jaamaca aad leedahay haddeer Somaliland waa ka fakad, adeerkii Balligubadluu joogay Faysal markuu Xamar joogay. SNM-ta xataa Garaad Cabdiqani tacabkii ka galay adeer kaama gelin Faysalo. Reer Somalilandna waa ka markhaati. Xagga SNM-tana Garaad Jaamac iyo Garaad Cabdiqani iyo reer Garaad way kaaga magac weynaayeen xagga SNM-tana. Waxaan isleeyahay Faysal xagga faqashnimaduu ku magac weynaayay, xagga SNM-ta kuma magac weyneyn. Waxaan kaloo aan kelmad odhanayaa nin la yidhaahdo Shariifka oo sheeganaya Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle ayaan ka soo jeedaa. Horta annagu dadkayga degaanka ka soo jeedaan Shariifba lama baxno, magaca Shariifba niman la baxa ma nihin. Ninkaasina aniga waxay ugu dambaysay isagoo ah agaasimaha sekooyinka uruuriya, halka uu leeyahay isaguna Ataash Buuhoodle ha tago, Saaxdheer ha tago, Taleex ha tago. War adigaba sekada dee Taleex ka doo laguma oran jirin, oo Buuhoodle seke ka doo laguma oran jirin, oo Saaxdheer seke lagaagama diri jirine. Sekada ugu badan Hargeysaad ka oran jirtay. Qofku hadduu seke ururiyo ama maal agoomeed gacanta ku hayo, waxbaa ka sii noqda. Shariif waxaan leeyahay waxbaa Shariif ka sii ah.
Cabdirasaaq Sugule, MMTV, Ceerigaabo.